بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel iyo reer Waqooyi Bariba, waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa kooban "Cadaaladdu waa barwaaqo", wuxuuna ku socdaa reer Waqooyi Bari, waxa weeye, iyo ummadda Soomaaliyeedba intii danaynaysa. Waxaynuna rabnaa inaynu, waxa weye, maxaa ku dhaha, maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo, maxaa ku dhaha, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waxa dadka reer Waqooyi Bari ay uga fadhiyaan waxa weeye inay tahay cadaalad. Cadaalad mar haddaan cadaaladi jirin, waxa weeye, sharafi ma jirto. Cadaaladuna waxa weye, maxaa ku dhahday, sidaan hore u sheegay, waa barwaaqo. Cadaaladdu waa caafimaad. Cadaaladdu waa midnimo. Cadaaladdu waa horumar. Cadaaladdu waa awood. Shantaa qodobba, waxa weye, maxaa ku dhaha, oo bini aadamku ay ugu baahi wen yihiin, waxaa, maxaa ku dhaha, saldhig u ah oo ay ka bilaabataa, waxa weeye, cadaalad wey. Marka waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari oo uu madaxweynaha iyo golihiisa wasiirku u horeeyaan iyo baarlamaanka iyo, maxaa ku dhahday, dhaqanka reer Waqooyi Bari iyo culimada iyo dhammaan dadka reer Waqooyi Bari oo dhan, waxaan doonaynaa inaan ka wada shaqayno dhammaan, waxa weye, qof waliba uu cadaaladoon u noqdo, uu cadaaladda u hiiliyo, dulmiga uu la dagaalamo, dulmiga hadduu awoodana uu suuliyo, haddii kalena uu ridiyo oo reebo oo ka hadlo oo caddeeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waayo, waxa weye, maxaa ku dhaha, maamulkan waxa uu ku dhashay, waxa weye, maxaa ku dhahda, oo dhidibada, maxaa ku dhahday, ay ahayd oo kacdoonkii buluug ahaa, maxaa ku dhahday, uu magaranaysa, maxaa ku dhahda, ujeedadiisu iyo, waxa weye, maxaa ku dhahda, kacdoomadii ka horreeyeyba ee 15kii sano iyo, maxaa ku dhahda, dhowr iyo 30kii sano ee dalku u burbursanaa, le baadidoonkii, maxaa ku dhahda, Khaatumo iyo, maxaa ku dhahda, one iyo two iyo three iyo SSC, waxay baadidoon u ahaayeen dadkani inay cadaalad helaan. Dadkani, waxa weeye, kacdoonkii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa kacdoon dulmidiida oo cadaaladoona. Waxaa markaa la rabaa in laga dhabeeyo riyadii shacabka reer Waqooyi Bari. Shacabka reer Waqooyi Bari iyo, maxaa kula, fursad baad haysataan. Fursadda aad haysataanna maanta maamulkaas iyo, maxaa kula, aad haysataan waad ku imtixaaman tihiin. Shalay waad imtixaanaydeen oo, waxa weye, maxaa kula, waxaa laydin dhadhansiiyey duruufo adag baa laydin soo mariyey oo Ilaahay idin soo mariyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala duruufihii adkaa waa idinka soo saaray. Maanta idinka ayaa isxukuma, idinka ayaa, waxa weye, maxaa ku dhaha, maamulkiina u madax bannaan. Waxaad ka dhig doontaan inaad ka dhigtaan buuna noqon doonaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay maamulkaasi waa inuu noqdo maamul cadaalad ku dhisan. Maamulkaasi, waxa weye, maxaa ku dhaha, tusaale yar haddaan soo qaato, maamulku weli dhulal, ma garanaysaa, deegaamadii, maxaa ku dhahday, uu ma garanaysaa, qaar baanu gaadhin. Gobolkii Sanaag oo dhan ma gaadhin maamulku. Muxuu ku gaadhay? Inta joogtana waxay u baahan tahay cadaalad, inta maqanna waxay ku imanaysaa cadaalad. Laakiin haddaan cadaaladi jirin, waxa weeye, maxaa ku dhahday, xaaladdu khatar bay gelaysaa. Sidaa waxa waddamadii aan cadaaladdu ka jirin oo Soomaaliya ay ka tahay oo, waxa weye, maxaa ku dhahay, dhammaan ay, maxaa ku dhahay, dictators ka talinayeen iyo anaa idhi iyo anigaa, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, tayda keliya ha ahaato, waxa weeye way wada burbureen, wayna fashilmeen. Markhaantina waxaad ka tihiin kuwii ugu dhaqaalaha badnaa ee Carabta, maxaa ku dhaha, Khaliij Alcarab la odhan jiray, sida ay u bahdilan yihiin maanta ee ay ugu bahdilan yihiin dhaqaalahoodii waxba u tari waayey. Waayo, shacabkoodii bay caburiyeen, shacabkoodii bay awood ku tag, awooddii shacabkooda ay, magaranaysaa, u dhiibeen ayay ku gaboodfaleen. Waxay ilaahyo yaryar bay noqdeen. Dabadeedna shacabkoodiina wuxuu noqday addoomo. Addoonna ma kala jecla cid allaale ciddii, maxaa ku dhahdaa, qabsanaysaa ma kala jecla. Marka waxaan idin leeyahay reer Waqooyi Bari, waa inaad ogaataan wax allaale wixii aad, ma garanaysaa, ka cabanayseen oo dhanna waxaa asal u ahaa oo bays u ahaa cadaalad darro. Waxaad maanta doonaysaanna Waxaa ma garanaysaa maxaa ku dhaha saldhig u ah waa cadaalad weye. Marka waa in la helaa, ma garanaysaa, caasimadda maxaa ku dhaha Waqooyi Bari waa inay noqotaa, waxa la yidhi oo lagu dhawaaqay, waa inay noqoto xaruntii midnimada, inay noqoto ee Soomaaliyeed waa inay noqotaa. Haddii aanay ma noqon karto haddii aanay noqon, haddii aanay helin cadaalad, haddii aanay cadaalad helin, haddaan dulmiga laga cidhib tirin, haddaan dadka martida lagu soo dhoweyn, haddaan waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysaa maxaa ku dhahday dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan waxa weye maxaa ku dhahday magaalada magaranaysaa maxaa ku dhahday lagu dhiqin, waxa weeye ma horumarayso, mana noqonayso magaaladii midnimada. Waxa weeye maamulkanina waxa weye sida maamulada kale ee waxa weye madax ka noosha ah ayuu noqon doonaa, mana loo soo magaranaysaa. Ujeedaduna ma ahayn sidaase. Waxaa la rabaa inaad laba iswaafajisaan. Labada iswaafajinaysaan waxaa weeye halkudhigga aad leedihiin oo aad mar walba aad ku soo celcelisaan oo tiraan waxaanu u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa wax ay magaranaysa maxaa kule aad ku difaacdaan oo ay waxa weye idinkaga dayataa waa cadaalad wey. Haddaanaydan cadaalad helin oo idinku isu cadaalad samayn oo dadka idinka maqan aanaydan cadaalad tusin oo martidiina cadaalad tusin oo macaan tusin oo waxa weeye maxaa ku dhahday lexejeclo iyo rabitaan aanaydan tusin, waxa weeye ma noqonaysan midnimada ma difaaci kartaan, midnimada ma difaaci kartaan, idinkuna wax ma noqon kartaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhaqanka reer Waqooyi Bari, dhaqanka reer Waqooyi Bari, dhaqan yahow dhankiina dadkii looga soo dhacay caadooyinka qallafsan ee waxa weeye maxaa ku dhahdaa dilalka sababaya waa waxaad idinku dhitayseen, baadinimada, daroogada xaddhaafka ah ee waxa weeye maxaa ku dhahdaa qaadku ugu horeeyo, waxa weeye waa waxay dhaqan xumadu keentay, waa dhaqan xumo wey, waa wax ka yimi dhinaca dhaqanka, dayaca dhaqanku ay maxaa ku dhahdaa ay magaranaysa maxaa ku dhahdaa ummadda ay dayaceen ayaa ummaddii waxa weye maxaa ku dhahdaa ay balwad yeelatay oo qaad magaranaysa wadaqaadyo cuna ay noqotay oo khamri ay ku darsatay oo waa taas waxaasaa fasaadinaya. Marka waxaan leeyahay dhaqanka reer Waqooyi Bari far baa idinku godan iyo dhaqanka Soomaaliyeedba. Shacabka Soomaaliyeedna maalin ay xisaabtamaan baa iman doontaa. Marka waxaan leeyahay xaasibu anfusikum qabla ma xaasibu, intaan laydin xisaabin isxisaabiya. Shacabka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay isku duubnaada, wada jira, waxa weeye maxaa ku dhahday bixiya dhaqaalaha meelaad joogtaanba, waxa weeye dhaqaalaha cashuurta bixiya. Kuwa qurbaha jooga qof kasta waa inuu bixiyaa wuxuu awoodo oo waxa weye maxaa ku dhahda bil walba lacagta la bixiyo, waayo maamulkani deked ma laha oo beer ma laha oo wax kale ma laha. Waxa beer u ah oo maxaa ku dhahda deked u ah dhaqaalaha aad shilinka aad bixinaysaan. Waa inaad dhaqaalaha bixisaan, waa inaad madaxda la xisaabtantaan. Madaxda waa inaad la xisaabtantaan oo dhaqaalihiina aad kula xisaabtantaan oo aad runta u sheegtaan oo aad waxa weeye maxaa ku dhaha xaqa ku caddaysaan. Ansur akhaaka daaliman oo madluuba, walaalkaa waxa weeye maxaa ku dhahdaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Hadduu gardaran yahay gardarrada ka qabo, haddii uu gar leeyahayna maxaa ku dhahdaa iska rabtaag. Sidaa weeye waxa aynu doonaynaa. Midhka waxaynu doonaynaa inaan ku shaqayno waa taa weeye. Madaxweyne Firdhiyana waxaan leenahay jooji caburinta, jooji caburinta, jooji qofkii hadlaba inaad xadhigan aad magaranaysa la soo boodayso, jooji. Magaalada waxa yaalla waxa weeye maxaa ku dhahday fusuq badan baa yaalla, alla magaranaysa kacabsi la'aan baa taalla, waxa weeye maxaa ku dhahday wax badan baa yaalla. Ilaahay dartii dadka loo xidhi maayo, laakiin waxaa loo xidhayaa haddii maxaa ku dhahday madaxweynaha wax laga sheego ama maxaa ku dhahday wax la dhaliilo, qofka waa la xidhayo oo xabsigaa la geynaya. War waxaasi caqli maaha, war waxaasi maaha hoggaan maaha, hoggaan maaha. Ummaddani dictator uma baahnee, ummaddani waxay u baahan tahay waxa weeye maxaa ku dhahday hayin bay u baahan tahay, hayin xambaara oo dadka oo dhan guudkiisa saara oo dhammaan dadku ay waxa weye ku guuraan ayaa lagaa doonayaa. Ilaahay ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.